Maamulka dekeda caalamiga ah ee Berbera ayaa qabtay munaasabad ay ugu mahadnaqayaan shaqaalaweynaha dekeda Berbera doorka ay ka qaateen barxadda ballaadhan ee lagu kordhiyey dekeda, islamarkaana lagu shaacinayay qaybta cusub ee madaxweynuhu dhagax dhigay bilowgeeda. Waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka iyo maamulka degmada.
Waxaanu idinka baahanahay inaad sukaan ku kortaagtaan, waxaanu idinka baahanahay inaad nala shaqaysaan, waxaanu idinka baahanahay in aa xooggiina iyo maskaxdiina kaga qayb gashaan. Waxaanu ku talagelaynaa, haddii aan la yidhaahaa, sanadku intaanu kala bargaadhin hawsha wejiga labaad inay naga dhammaato. Gacantaan ku haynaa iminka, diyaargarowgeeda waan ku jirnaa, shaqadu way socotaa. Maalinta ay gaadho in shaqaalaweyna ka qayb galo, waxaanu iska codsanaynaa in walba inuu diyaar ahaado.
Waa iska bataaginaa maarayaha, waan ku hambalyeynanaa, wuu mahadsan yahay, waa lala shaqaynayaa, waa loo wada shaqaynaynaa, waa lagu kasban yahay in lala shaqeeyo. Sidaasay tan maanta ay ku taageerna mid ku noqotay, tabarita laga khudbadan doonaa mid noqonaysaa. Waxaan u guuraynaa inay badda aasno. Taa macnaheedu waxay ka baxaysaa inaynu gacan shisheeye wax ka sugno.
Wasaaradda maaliyaddu intii ay ballan qaaday ay tiri waan ku darayaa qaybta dambe, ha soo diyaariso. Marka waxaan leeyahay waxaynu gaaraynaa horumar. Dekadda dhisideedu iyo waddada Ceerigaabo waa heer qaran.
Aanu ku talagalnay in ka badan baa qabateen, waannu idiin mahadnaqaynaa. Iminkana waxaynu bilaabaynaa wejigeennii labaad oo aynu sharaf iyo ku helnay ammaan iyo
Mar labaad waxaanu aad iyo aad aanu diyaar ugu nahay, haddaanu nahay kastamka iyo guud ahaan wasaaradda maaliyadda iyo xafiisyada kale ee ka howlgalo dekedaba, inaanu si fiican uga qayb qaadanno laba kacleynta labaad ee ballaarinta dekedda.
Meeshan leh cid inaga lihi ma jirto. Nin gaaloo cadda sugi mayno, innagaa dhisanayna. Tanba innagaa dhisannay, badweyntana waynu buuxinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxwaaxidyada laamaha kala duwan ee dekeda Berbera iyo qaar ka mid ah abwaanada gobolka Saaxil oo dhammaantood soo dhoweeyey barxaddaasi lagu kordhiyey dekeda Berbera, fartana ku fiiqay baahida loo qabo in barxaddan labaad si weyn looga qayb qaato.
Saalax, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV.